Gobolka Saaxil maxaa isku maandhaafteen ee iminkaad ku eedanaysaa?
Waxaan isku maandhaafnay iyadoo ay taagan yihiin calamadii Kulmiye. Abdaal ayaa markii kuwii Waddani ay taageerayaasheedu taageen uu amar soo bixiyey, uu leeyahay ha la dejiyo calamada Waddani. Taana cidina ka yeeli mayso. Gobolka fowdada ka daa, lama arag mas-uul gobolkii uu joogay isagu fowda ka abuuraya. Guri kasta iyo qof kasta oo taageero u ah xusbiga Waddani inuu gurigu seexdo, meheradiisa ka hor taago calanka. Qabadii imaatinka musharaxa sidaynu shalayba shaacinay, taa iyada ah annagoo raacayna xeerka dalka u yaalla iyo shuruucda, ilaalinayna nabadgelyada ah, soo marnay gobolladoo dhan iyo degmooyinka. Waxaan runtii farayaa dhammaan taageerayaasha gobolka Saaxil ee xusbiga Waddani in ay calamada iyo calaamadaha iyo halkudhegyada uu leeyahay xusbiga ama ay adeegsanayaan howlwadeennada xusbiga heer gobol, heer degmo, heer tuulo, dhammaan in ay halkudhegyadoodii si buuxda ugu muujiyaan taageerada ay u hayaan xusbiga Waddani. Waxaa runtii wax lala yaabaa oo aan maskaxda iyo nidaamka dalku midna qaadan karin amarka bannaynaya ee uu bixiyey guddoomiyaha gobolka Saaxil ee uu leeyahay calan waddaniya laguma arki karo. Xusbiyada qaranku waxay ka mid yihiin, waxay ku aasaasan yihiin shuruucda dalka iyo distoorka dalka ayay ku aasaasan yihiin kuna dhisan yihiin. Waxa u bannaan xusbiyada qaranka marka runtii inkastaanu ololihii bilaabmin, marka sidan oo kale soo dhoweyn loo samaynayo xusbiga, inaanay hantida qaranka sida birtaa iminka inaag taagan oo kale ee ah biraha laydhka in aanay isticmaalin, iyadoo Kulmiya shalaytay isticmaalayay, haddana innaga way naga reeban tahay. Waxaan farayaa xusbiga Waddani inuu gurigu seexdo, meheradiisa ka hor taago calanka ilaa xarumaha oo uu sharcigu inoo bannaynayo inaan ka taago gurigayga, inaan ka taago calanka aan ugu ololaynayo xusbiga, maadaama uu soo marayo musharaxii. Waxa weeyaan
Barasaabkii ayaad eedaysay. Barasaabka maxaad ku eedaynaysaa?
Arkayseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland doraada ugu dambaysay wuxuu marayay meelo ka mid ah gobollada dalka isagoo ku ololaynaya calaamaddii xusbiga Kulmiye ee aan ku ololaynaynin tii qaranka oo keliya. Sidaa daraaddeed waxay innagana inoo bannaan intii ay Kulmiye bannaysteen in leeg inaanaynu fooddo doonaynin. Fooddada uu doonayay isriixriixa waa ogeydeen. Gobolka Awdal baa iminka ugu dambeeyey oo aynu ka nimi. Waad ogeyd Dilaa, waad ogeyd maalintii hore weynu wada soconnay Gabiley, waad ogeyd Sallaxley tegiddii iyo kuwa kale ee imikaba ay ka socdaan ololayaasha iyo
Barasaabka gobolka Saaxil maxaa isku maandhaafteen ee iminkaad ku eedaynaysaa?
Waxaan isku maandhaafnay iyadoo ay taagan yihiin calamadii Kulmiye. Abdaal ayaa markii kuwii Waddani ay taageerayaasheedu taageen uu amar soo bixiyey, uu leeyahay ha la dejiyo calamada Waddani. Taana cidina ka yeeli mayso. Taasina waxay keenaysaa inay taageerayaashayadu ay iska hor yimaadaan. Waxaan runtii ciidanka booliiska ugu mahadnaqayaa iyagoo amar diiddo ku sameeyey, diidayna inay taabtaan, maadaama kii Kulmiyaba taagan yahay, calamada iyo calaamadaha iyo halkudhegyada uu leeyahay xusbigu.
Ee aanu ku qoranayno gidaaradayada iyo xarumahayaga iyo guryahayaga aanu ku qoranayno, taasoo sharcigu noo bannaynayo.